War dhulkaaga wax kuu dhaama ma jiro, meel kale ha u socon. Waxaad tidhahdaa, yaa Rabbi, anu meel kale uma socdo, halkaa arsaaqadayda igu sii, halkaa yaa Allah nabad halkaa igu sii. Waxa khayraad waddankooda ku jira Ilaahay tusaa. Maxaad wax meel kale yaalla aad ka doondooni ood ka eegi? Waddankaaga hoos u eeg. Ama tan maanta dhallinyaradeennu ay ku haminayaan ee dalkoogii la ilowsiiyey ee brobaganda beena lagu akhriyey. War wax beena laguu sheegay, been been baa laguu sheegay, run laguma sheegin. Magaalada Copenhagen anoo maalin ziyaaraad jawlad baan ku jirnay oo ayaa nin Soomaaliya oo waqooyiga ayaa iga soo horbaxay. War ma wadaadkiiba? Haa, waa wadaadkii. Mid iga qor buu yidhi. Dhulkana nin ay labada waalid u duceeyeen ma yimaadeen, inkaar qabo, inkaar qabe labada waalid inkaari kaga dhacdo baa Ilaahay keenaa buu yidhi. Habaar waalid miduu ku dhacay baa dhulkan yimaada, duca qabe ma yimaada buu yidhi. Intaa dadka u sheegay, habaar qabe balaayo meeli kaga dhacday oo waalidkiisu habaaray. Waalidadana, aabbayaashii, hooyooyinkana waxaan leenahay, ilmuhu hadduu qalad sameeyo habaarka ka daaya. Soomaalida moogtahay afkeenna iska maaragtaanay hadalla aan fiicnayn baa ka soo baxo habaara, inkaari ku qaaday, balaayo afka Allaha kuu geliyo, meel la garanayn Allaha kugu tuuro iyo waxaasoo dhan waa wixii imika ubadkeena ku dhacay. Magafa afka u geliya Ilaahay ila adaa habaaree. Innaka iminka markaan ducaysanayno, hadda xujay badan baa maalmahan xajka u daabulaynaa. Kuwii xajka gaari kari waayey ducay u dhiibtaan. Maxaa u sheegtaan? Bal sheega. Mid ba odaygu keen, Carafa markaad joogsatay, saaxiib, ii soo ducee. De maxaa kugu soo duceeyaa? Waxaad igu soo ducaysaa, nambaradu way badan yihiine, laba ciyaal baa igu hadhaye, intii kale Yurub bay galeene, labadaan Ilaahay uu iga geliyo Yurub, iigu soo ducee buu yidhi. Oo kolkaana aniga islaantoon baan xoogaha macaasheer baan qaataayo, intaa aniga islaanta way nagu filan tahay buui. Baytullaahi buu tegayaa, fariintuu u dhiibanayaa. Eeg ducadeenna maanta innaka waxay nagu weyn, maxaan cunaa? War waxaad cunayso waa la qaybiyey, Ilaahay baa qaybiyey. Qasama alarsaaqa walam yansa axad. Ilaahay arsaaqadda isagaa qaybiyey, cidna Ilaahay ma halmaamo. Meel ba iska taalla arsaaqaddu. Khalaqa alkhalqa wa axsaahum cadad baa layidhi. Ilaahay khalqiga isagaa abuuray, waana u tira kooban yihiin. Qur-aanta godkeeda ku jirta Ilaahay ogyahay xaaladeeda. Iska daa adigoo bini aadano inta la ege. Xayawaanka badda ku nool waa la xayawaanka beriga ku nool waxaa ka weyn xayawaanka badda ku nool. Mid walba halkiisu Ilahay arsaaqada ku siiyaa. Wax naanaabaya adduunka kolba dhinac u yaayaacaya bini aadan unbaa la hayaa. Khalqiga kale oo dhan halkaa ay joogaan unbaa arsaaqada Ilaahay ugu keenaa. Nebi Ibraahim ducadiisii baahida meesha taalla waa u jeeday, wuu arkayey. Wehel la'aan, hooy la'aan, maaragtaane biyo la'aan, baad la'aan. Kama bilaabin ducada waxaasoo dhan. Ducada waxa uu ka bilaabay diintuu ka bilaabay. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi xidhiidhka Ilaahay ay haystaan, oo xidhiidhka Ilaahay ee bini aadamka ka dhexeeya waa diin. Ilaahay ee bini aadamka maxaa isku xidha? War maxaa isku keen xidha? Waa diin. Ilaahay innaka qabyaala isku keen xidhi mayso, lacagna isku keen xidhi mayso. Ilaahay ee bini aadamka waxaa ka dhexeeya waa diin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina inigu Alla kacabsiga badan leh unba Alla agtiisa inigu maamuus badan oo inigu sharaf badan. Diin buu ka bilaabay Nebi Ibraahim, waayo hadday diin ay leeyihiin adduunyadu diintay la socotaa. Geed baad meel ku taagtay, hadhkiisiina uu kula socdaa. Geed cambaad beeratay, midhihiisiina waad goosan doontaa. Sac baad soo iibsatay irmaan oo neefkii sii wata, caanihiisiina caawa waad iska maalan doontaa. Sida caanuhu saca ay ula socdaan ayay adduunyaduna diintay la socotaa, laakiin diintu adduunyada lama socotay. Ogow, kolkaan lacag helo Ayaan diintana ku fiicnaan may, waa qalad. Marka diin aad heshid ayaa adduunyadaadu kuu hagaagi. Markaa diin aad heshid ayaa arsaaqadu kuu barakoobi. Markaad diin yeelatid ayaad qoys wanaagsanna heli. Markaad diin yeelatid ayaad ubad wanaagsanna Ilaahay ku siin. Markaad diin yeelatid ayaa Ilaahay khalqiga Ilaahay ku jeclaysiin. Markaad diin yeelatid ayaa nolosha adduunyada Ilaahay kuu dhib yarayn. Ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuurun fi lqalbi wa quwatan fi lbadani wa sixatan fi lrisqi wa maxabatan fi quluubi alkhalqi. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma ayaa yidhi, qofka Ilaahay cilaaqo fiican la yeesha ee khayrka uu sameeyana Ilaahay ka aqbalo, shan nicmadood baa adduunka Ilaahay ku siiya. Wejigiisa iftiin baa ka baxa, qalbiga nuur baa loo geliyaa, jidhkiisa quwad baa Ilaahay geliyaa, arsaaqadaa loo waasiciyaa, khalqigana quluubtooda Ilaahay jacayl u geliyaa buu yidhi. Marka diin aad yeelatid, eed noqotid nin diiniya, gabadh diin mutadayinada, nin dhallinyaro oo mutadayina, nin taajir oo mutadayina, nin caalim oo khashyo leh, nin daaci oo rabbaaniya, nin maalqabeena oo muxsina, nin odayo waayeeloo Alla ka cabsi leh markaad noqoto, nin mas-uuloo caadila markaad noqotid, adduunyadaadana markaa iyadu way iska hagaagi doontaa, way la socotaa, way la socotaa. Ducadii Nebi Ibraahim wuxuu ka bilaabay diin. Marka labaadna waxuu ku xijisiiyey fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Waa beytka Ilaahay. Yaa Rabbi, halkan waa beytkaagii barakaysnaa. Meel Ilaahu waxaad ka dhigtaa mu'miniinta quluubtoodu ay jeclaatay inay ku soo noqnoqoto, Ilaahu ka dhig buu yidhi. Min bacdi annaas, min annaas. Ibnu Cabbaas markuu fasiraya aayadda wuxuu yidhi, hadduu odhan lahaa minta haddii laga reebi lahaa, odhan lahaa fajcal af'idata annaasi, hadduu Nebi Ibraahim odhan lahaa iska daa muslimiinta, gaalada mushrikiinta meesha beytka Ilaah lagama kareen buu yidhi. Laakiin waa maxay? Fajcal af'idatan min annaas, dadka xaggooda, dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, Alla ka cabsiga leh, meelay quluubtoodu inay ku soo noqnoqoto ay jeclaato Ilaahu ka yeel buu yidhi. Hadda ma jecel mise ma jecelin xaramka Ilaahay? Waa jecella. Kii mar tegey Ilaahu mar labaad igee buu leeyahay. Kii laba goor tegey Ilaahu mar saddexaad igee buu leeyahay. Rag badan baad arkaysaa oo 20 jeer xajiyey oo haddana yaa Allah xajka igeeda un hayaa. Ducadii saddexaad Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigay wixii la cunayay buu ka dhigay markaa, warsuqhum min athamaraat. Ma odhan webiyaal u soo faruur, buuraha dahabka ku jira u soo saar, betroolka arlada ku jira u soo saar, ma odhan. Warsuqhum min athamaraat, Ilaahu midho la cunan Ilaahu ku arsaaq buu yidhi. Maka maxaa ka baxa? Waxba kama baxaan. Laakiin wax allihii waxaa adduunka geeda midho la cuno le oo dhan midhahoogii baad ka iibsanaysaa xaramka agteeda. Khudaartii waxaad helaysaa, fawaakihdii la cunayay, tii laga soo gooyay Australia ama Fiji Island ilaa iyo Sishili ilaa iyo Argentiin, tii laga soo gooyay baad meel keliya ka wada iibsanaysaa. Markaasaan idhi, waa taa ducadii Nebi Ibraahim. Eega ducadii Nebi Ibraahim: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amni baa Ilaahay ka dhigay, meel nabad, meel nabadi ay taallaa Ilaahay ka dhigay Maka ilaa qiyaamaha. Waa xaraman aaminan weeyaan. Dadka Maka ku noolna weligood ma gaajoonayaan baa layidhi. Gaajadii ba Ilahay ka dulqaaday iyaka, waayo ducadii Nebi Ibraahim baa loo aqbalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhiba, ana dacwatu abi Ibraahiim, anigu waxaan ku imiday buu nebigu leeyahay oo iga horaysay ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imid oo iga horraysay buu rasuulku yidhi. Ducadii Nebi Ibraahim. Marka han yaqiinsanno warisiqu dhul gaala weliga arsaaqada ha ka doondoonin. Nin baa yidhi beri lagu yidhi, muslimiinta dhulka gaalada timiday qaarkood shahaaday soo doonteen, shahaado inay tacliin ka bartaan, laakiin labadii shahaadateyn bay dayaceen buu yidhi. Waa tawxiidkii iyay dayaceen buu yidhi.
Dhulka gaalada dadku maanta ay ku qaxayaan ee ku yaacayaan, culummada islaamku way ka fadhiisteen. Maxaa laga doonaa? Maxaa loo tagi karaa? Saddex un bay yidhahdeen: tacliim aad ku anfacaysa dadka muslimiinta hadhow toole, iska soo daaweyn toos ka soo daaweysa aad ka soo noqonayso, iyo dacwo inaad u tagto bas. Ama tan maanta dhallinyaradeennu ay ku haminayaan ee dalkoogii la ilowsiiyey ee brobaganda beena lagu akhriyey. War wax beena laguu sheegay, been been baa laguu sheegay, run laguma sheegin. Magaalada Copenhagen anoo maalin ziyaaraad jawlad baan ku jirnay oo ayaa nin Soomaaliya oo waqooyiga ayaa iga soo horbaxay. War ma wadaadkiiba? Ha, waa wadaadkii. Mid iga qor buu yidhi. Dhulkan nin ay labada waalid u duceeyeen ma yimaadeen, inkaar qabo, inkaar qabe labada waalid inkaari kaga dhacdo baa Ilaahay keenaa buu yidhi. Habaar waalid miduu ku dhacay baa dhulkan yimaada, duca qabe ma yimaada buu iga yidhi. Intaa dadka u sheegay, habaar qabe balaayo meeli kaga dhacday oo waalidkiisu habaaray. Waalidadana, aabbayaashii hooyooyinkana waxaan leenahay, ilmuhu hadduu qalad sameeyo habaarka ka daaya. Soomaalida moogtahay afkeenna iska maaragtaanay hadalla aan fiicnayn baa ka soo baxo, habaara, inkaari ku qaaday, balaayo afka Allaha kuu geliyo, meel la garanayn Allaha kugu tuura iyo waxaasoo dhan waa wixii imika ubadkeena ku dhacay. Magafa afka u geliya Ilaahay ila adaa habaaree. Marka ciyaalka hadday ilmuhu hadduu kaa cadhaysiiyo oo sidaad la rabtay uu yeeli waayo, xagga tacliinta hadduu ku fiicnaani waayo, uu xagga cibaadada ku fiicnaani waayo, uu xagga akhlaaqda iyo qiyamka uu ku fiicnaani waayo, ha habaarin, u sabir. Waa loo sabraa, waa loo duceeyaa. Xagga Carabta ay nagu dhaanto, ciyaalka way u duceeyaan oo waxay yidhahdaan haddii ilmuhu hadduu aabbuhu cadhoodana, waan iga tag buu yidhahda, Allah kuu naxariistee. Soomaaligu leeyahay maxay? Dabayl ha ku qaado. Dee dabayshii waatan qaadaysa imika, waa magafe min Garowe ilaa iyo isku xidhan ka waran ilaa iyo Libiya, meel uu galaba ilmahaagii arag 2 cisho ka hor kula joogo. Hadal fiican ku hadal. Hadalka aan carabkeenna ka leenahay malaa'igtu rumaystaa baa layidhi. Allah kuu naxariista hadduu ilmuhu kaa cadhaysiiyo, hooyo dembigaaga Allaha dhaafo, hooyo waad iga cadhaysiisee Allaha ku soo hadeeyo, hooyo khayr Allaha ku siiyo. Erey fiican ku hadal. Hadalka inaku aan leenahay malaa'igtu qaadaa baa la yidhi, ile mar bay samadu furan tahay. Habaarka waalidkuna waa saddexda uu nebigu yidhi baryadoodu waa dhab oo in la aqbalaya buu nebigu yidhi, shiki kuma jiro. Madluumka iyo musaafirka iyo waalidka ilmihiisa habaara. Madluumka loo itaal sheegtay, walow gaalna ha noqdo, baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo. Musaafirka, qofka musaafirka safrayana haddii la dhibo oo Ilaahay uu gacmaha kor ugu taago, isagana baryadiisa lama soo celiyo. Waalidka hadduu ilmuhu caasi ku noqdona uu yidhahdo Ilaahu ilmaha iga qaba, hadduu yidhahdana Ilahay markaaba uu ka qabtaa baa la yidhi. Marka saddexda waa saddexda nebigu yihi, halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shakka fiihinna. Ciyaalkeenna markaa iska habaari mayno, hanu ducayno. Dhallinyaradana waxaan leenahay, war adduun haddaad dooni, adduunyo wanaagsan, reer wanaagsan, gabadh wanaagsan, ubad wanaagsan, shaqo wanaagsan, arsaaqad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Alba ninkii rabo gacanta taag. Allahu akbar, Allah ina siiyo shaqo wanaagsan, reer wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan, nolol wanaagsan ma rabno? Maxaa kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto keliya addoon Ilaahay oo wanaagsan bas. Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi, yaa Rabbi, adigu waad naga sarraysaa, annaguna dhulkaan joognaa, inaad naga raalli aad tahay iyo inaad noo cadhoonayso maxaan ku kala garanaa? Bal noo sheeg. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, Kuwiina iniigu khayrka badan leh haddaan talada iniigu dhiibo, calaamatu ridaa'i cankum weeyaan baa Ilaahay ku yidhi. Inaan raalli inaga ahay bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa iniigu sharka badan leh haddaan talada iniigu dhiibana, inaan nii cadhoonayay bay daliil u tahay baa Ilaahay yidhi. Dadku mujtamacu hadduu hagaago oo Ilaahay cabsidiisa ayaa dadka hagaajisee, xadhigga Ilaahay ay qabsadaan oo diinta qabsadaan oo salaada ku dadaalaan oo dadku dad wanaagsan oo diinla ay noqdaan, arsaaqadda Ilaahay u wanaajiya, awlaadda Ilaahay u wanaajiya, cimriga Ilaahay u barakeeya, arsaaqadda Ilaahay u waasiciya, dowladda Ilaahay u barakeeya, dalkooga Ilaahay u barakeeya, waxa khayraad waddankooda ku jira Ilaahay tusaa. Maxaad wax meel kale yaalla aad ka doondooni ood ka eegi? Waddankaaga hoos u eeg. Maka nabigeenna calayhi sala salaam laga saaray Maka. Hijrada markuu nebigu hijroonayey, saasuu nebigu Maka u soo eego, muxuu yidhi? Makay, dhulka adaan kuugu jecelahay, dhulka adaan kuugu jecelahay. Waa meesha nebigu xundhurtiisu ay ku asnay. Hadday tolka iga kaa saarina kaamaan baxeen buu nebigu ku yidhi. Muxuu nebiguna tusinayaa? Daljacayl, inuu qofku waddankiisa jeclaado, ciiddaada inaad jeclaato. Markaasaa Ilaahay Qur-aan ku soo dejiyo, la leeyahay Ilaaha Qur-aanka iyo waxyiga kugu soo dejiyey waxau kuu ballan qaadayaa, Nebi Maxamedow, adoo nabad qaba inaad Maka kusoo noqon doontaan lagu ballan qaaday baa nebiga lagu yidhi. Ficlan 8 sano kadib baa Ilaahay Nebi Maxamed oo mucazaza oo mukarama oo 11,000 ama 9,000 oo nin hareeraha ay ka socoto ayaa Ilaahay Maka uu ku soo celiyey. Waa kii nebigu ku ducaysanaya lahaa: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdahu, wanasara cabdahu, wacaza jundahu, wahazama alaxzaaba waxdahu. Isagoo erayada nebigu ku qowlaya oo dhulka eegaya oo xishoonaya oo Ilaahay ka xishoonaya oo Ilaahay u khushuucsan ayuu nebigu magaalada Maka uu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Taasuu nebigu Maka ku soo galay. War dhulkaaga wax kuu dhaama ma jiro, meel kale ha u socon. Waxaad tidhahdaa: yaa Rabbi, anu meel kale uma socdo, halkaa arsaaqadayda igu sii, halkaa yaa Allah nabad halkaa igu sii. Ilaahay haynoo dembi dhaafo kulligeen, aamiin dhahada. Ilaahay inakaa u baahan, Ilaahay dadka Ilaahay iyakaa u baahan, dadku Ilaahay nooma baahno. Waxaana Ilaahay addoommaha kula tacaamulaya waa cibaadadeenna, waa camalkeenna. Camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunkiiyo taakhiro way hagaagi. Hadduu camalkeennu inaga baanaado, nolosha adduun iyo aakhiro way xumaan. Ogaada, acmaalukum cummaalukum bay culimmadu yidhahdaan. War camalkiina iniin shaqaynaya, camal wanaagsan noloshoo dhan baa ku hagaagi. Camalku hadduu xumaado, noloshoo dhan baa xumaan. Marka walaalayaal, diinteenna aan qabsanno, dhab hanu qabsanno. Alxamdu lilah, maanta dadkeennu 100% waddan muslima ku dhex nool lahay inaku, waddan muslima oo kaniisada aan lahayn oo gaala aynan joogin oo dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin baa Ilaahay nagu dhex abuuray. Waxaa laynaga doonayaa inaan Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Alxamdu lilaahi calaa nicmat aliimaani walislaam, wakafaa biha min nicma. Oo islaamnimadu ay naga noqoto camalfal, yay naga noqon sheegasho iyo ka hadal. Annaguna waa ka hadalnaa, ininkuna haddaad dhegaysataan dee ma noqonayso. Wadaadka hadlayana xisaabbaa u dambaysa, kan dhegaysanayna isagana xisaabbaa u dambaysa. Ogow, ragga diintoodana laba shay baa laga gartaa, haweenka diintoodana laba shay baa laga gartaa. Raggu diin inay leeyihiin diinta ku dhaqmaan labaa laga gartaa, waa ammaanadooda iyo ballanka sidaa u ilaaliyaan baa laga gartaa. Diinta ragga salaada maaha waxa laga garto, soonka maaha waxa laga garto. Diinta ragga waxaa laga gartaa oo lagu cabiraa maaragtaan qaabka dadkay ula dhaqmayaan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.